My great pleasure to declare this 11th ordinary session of the Assembly of Heads of State and Government.
Halganka gobonimo-doonka ah ee dalalka Afrika iyo dowladaha Afrika aad buu u
The floor is yours.
Anigoo ku hadlaya magaca Golaha Sare Kacaanka, dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Soomaaliya, waxaa giddigiin niyadsami iyo kalgacaltooyo idinku soo dhoweynhayaa dalka Soomaaliyeed iyo magaalo madaxda Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waa dad kacaan ah ee aaminsan kacaannimada Afrika iyo adduunka meel Allah meeshii cadaalad iyo nabad ay taallaba. Sida walaalahayga kale ee Afrika, waxaanu hore u soo aragnay sharaf darrada isticmaarka iyo gumaysigu ay leeyihiin. Gobonnimadii dabadeedna waxaanu wax ka dhadhaminay dhibaatooyinka iyo isku noolaashada cusub.